Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 18-ka bisha Julaay 2019, oo ay maalin Khamiisana tahay, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa looga hadlay toddobaadkan arrimo dhowr ah. Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxay guddigu uga warrameen golaha kulamadii ay yeesheen iyo arrimaha ay u garteen muhiimad gaar ah in la siiyo, sida midaynta habka cashuuraha Puntland iyo suuqgeynta xoolaha Puntland iyo arrimo dhowr ah. Wasaaradda ganacsiga ayaa golaha warbixin ka siisay barnaamijka hal abuurka ganacsiga iyo tayeynta shaqaalaha, oo ah qorshe lagu tayeynayo ganacsiga iyo hal abuurka, laguna sameynayo dhalinyarada fursado maalgashi ama maalgelin. Wasaaraddu waxay sheegtay in barnaamijkan uu qayb ka qaadanayaan shirkadaha ganacsigu, uu meel wanaagsan hawshiisu marayso, waana fursad loo abuurayo dhalinyarada reer Puntland inay helaan maalgelin si ay dhalinyarada aan shaqada haysan ay fursado shaqa u helaan. Guddiga diyaarinaysa shirka maalgashiga ee Puntland oo dhici doona 15-ka ilaa 17-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa iyana ka warbixiyeen qorshayaasha socda iyo shirkaasi iyo sida laysugu diyaarinayo iyo meesha ay wax marayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa faray golaha iyo guddiga kale ee ka shaqaynaya arrimaha maalgashiga shirkaasi in dadka maalgashiga u imanaya Puntland ama kaba qaybgelaya shirkaasi maalgashiga in loo fududeeyo fiisaha ama dalkugalka oo lagu diyaariyo garoomada diyaaradaha ee Puntland. Waxaa golaha loo qeybiyey xeerka isgaarsiinta Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Xeerkaasi oo golaha mudanayaashu ay soo akhrisan doonaan, kadibna waxaa ansixintiisa looga doodi doonaa kulamada kale ee golaha wasiiradu ay yeelan doonaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha faray in laga shaqeeyo joojinta dhulka daaqsimeedka la deegaamaysanayo. Waxaana jira guddi arrimahaasi loo magacaabay oo ka shaqeynaya xakamaynta dhulka daaqsimeedka la deegaamaysanayo. Guddiyadaasi waxaa ka mida wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa golahu warbixin ka dhageystay guddiga diyaarinaya munaasabadda 1-da Agost, oo iyaguna waxay warbixin golaha ka siiyeen meesha ay marayso diyaargalowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro xuska 1-da Agost, oo aynu u dabaaldegi doono sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii Puntland la asaasay. Waa 21 sano oo nabad iyo horumar ah. Aad iyo aad ba mahadsantiin.